Waa siyaasi, waa fanaan, waa dhaqan, waa shacab. Gebigoodba waxay ugu baaqeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka in wax cod ah la siin, Ilhaanna aynan siyaasadda Maraykanka kusoo noqon.
Ilhaan Omar oo halkan idinla joogtabaa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who is she? At the next election, you have to show who you are. You have to show who you are. Waxaa lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaan.
Inanta la Ilhaana ka campaign gareeya, xafiisyada gala, lobbying sameeya.
English iyo af Soomaaliba Isaaqu baaqay ku direen. Ballantuna waxay ahayd in aynan guulaysan Ilhaan Cumar, balse xaaladdu sida ay moodayeen ma noqonine. Ilhaan Cumar iyo Isaaq maxaa kala qabsaday? Barnaamijka waxaan rabaa inaan dul istaago arrin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo sababta keenaysa in Isaaqu ay banaadaan Ilhaan Cumar. Waxaan rabaa inaan qeexo sababtay u naceenan, dul istaagi doonaa waxyaaba ay ku haystaan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Hadday ku saxan yihiinna waan ku taageeraynaa, hadday ku qaldan yihiinna waxaan leenahay, Isaaqow, Ilhaan Cumar ha karaamo seegina, habaar lagu kari waa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sina share garaysaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, jahawareer ayaa haysta amnigii qaranka Soomaaliya. Maalin walba waxaan aragnaa wasiirka amniga oo wadan la gelaya military agreement ama heshiis military. Wadamo fara badan ayaa soo maray. Wadan kastaba maalin uun baynu heshiis military la galnaa. Heshiiska amniga wadan hebel ayaan la galnay, wadan kalaan la galnay, wadan kalaan la galnay. Mala socotaa inta wadan ee aan u saxiixnay muddo 3 sano ka yar heshiis amni? Barnaamijka ayaan rabaa inaan midmidu dul istaago oo weliba aan caddayn kusoo hordhigo. Wasiirka amniga inta dal ee uu heshiiskaasi la galay ayaan mid mid hortaada u keeni doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, barnaamijka intuu socdo, macluumaadyada ugu dambeeya kacdoonkii Muqdisho iyo sawaxanka dhalinyarada caasimadda, dhibaatada dhalinyaradaasi haysata iyo dowladdii federaalka oo ilaa iyo xilligan u jawaabin dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa la gudboon dhalinyaradaasi 24-ka saac ee fooda lagu soo haya? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Saddexdaasi qodob ayaanu isla eegi doonaa. Markhaatima doonto waxaan ogeyn Isaaq iyo qayla dhaaminaya, waa wareey, Ilhaan Cumar yaysan ku soo noqon Koongareeska Maraykanka, ha loo diido codka, ha la cayriyo. Englishna waa ku baaqeen, af Soomaali waa ku baaqeen, waddo kastana waa u mareen. Laakiin dagaalka u dhaxeeya Isaaq iyo Ilhaan Cumar muxuu salka ku hayaa? Maxaa Ilhaan Cumar Isaaqu ay ku haystaan? Waa laba arrimood oo keliya. Kow, Ilhaan waa gabadh ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya. Marnaba gabadhaasi ma ogola, wayna ka hortagtaa intay awoodo wax wax u dhimaya midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Isaaqu midda ay ku naceen waa ka dhidhinta ay ka dhidhiso waxyaabaha halista ku ah qarannimada iyo dalka, sida xadgudubkii Janawari 1-deedii 2024, heshiiskii Muuse iyo Abiy Axmed. Labo, Ilhaan Cumar si waafaqsan Soomaalinimo ayay uga dhidhisay xasuuqii Laascaanood ka dhacay, waxayna caddaysay dembiyada dadka kulubta leh oo Muuse Biixi kow ka yahay iyo dhammaan siyaasiyiintii u sacbatumayey dhibaataynta shacabka gobolka Sool ku dhaqan. Ciilka horta arrintaasi ayaa keentay in loo qaado Ilhaan Cumar la noco. Arrinta kale oo ay Isaaqu ku necab yihiin gabadhaas, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh u dhalatay beelaha Harte. Lama tuso marka Isaaq iyo Harte laysma tuso. Maxaa Majeerteen ay u noqotay Ilhaan Cumar? Waa tan laysu haysto. Maxaa Ilhaan Cumar ay Majeerteen u noqotay? Waana sababta keentay inay ku qayla dhaamiyaan oo ay naf iyo maalba dhinac dhigaan Ilhaan in aysan guul helin sanadkan 2024. Sidii Isaaq moodayeen iyo sida xaaladdu noqotay, subxaanaka yaa cadiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii laga sugayay Ilhaan Cumar inay guuldaraysato, mar qura guushii Ilhaan Cumar baa bannaanka kusoo dhacday. Hal mar ayay jaaliyadii Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqnaa jileec iyo jareer intay meel isugu yimideen bay cod buuxa ku taageereen una damashlaynayaan guusha Ilhaan Cumar.
Bal Isaaqa ka qariya muuqaalkaasi quruxda badan. Maxaa laga qaadi karaa? Maxaa laga qaadi karaa Ilhaan Cumar? Maxaa laga qaadi karaa? War Faysal Cali Waraabow, hadallo waa kaa tegay, Ilhaanna waa soo noqotay. Bal meeshay ku dambayso hanjabaadiinii dhicisowday ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Amnigii qaranka Soomaaliya wallahi waa jahwarar xoog la haysta. Mar kasta waxaan aragnaa wasiirka amniga oo heshiis military la saxiixday dowlad hebel, dowlad hebel. Bal marka hore intaanan magacyada dowladaha ay la saxiixdeen heshiis amni wax ka yar 3 sano dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intaanan u gudagelin, marka hore iga qabo caddayn muujinaya inta wadan ee wasiirka amniga uu heshiis la soo galay. Gadaale waxaa kow ka ah Imaaraadka Carabta, waxaa laba ka ah dowladda Etoobiya, waxaa saddexa dowladda Maraykanka, waxaa afar ah Uganda, waxaa shan ah Turki, iyo hadda oo aan Masar la galay. Shan wadan ka badan ayaan heshiis military la saxeexay. Maxaan gacanta ku haynaa hadda aan kula hadlayo? Masar oo aan rajo ka qabno ayaa gacanta aan ku haynaa. Rajo Masaraa noo heli doonta. Hadda waa Masar aan waxba u qaban karin walaalahood reer Falastiin. Masar aan Falastiin wax u qaban karin ayaan rajo ka qabnaa inay noo heliso. Waxaan rajo ka qabnaa inay noo heliso Masar. Wax kaloo gacan ku hayna malaha. Jahwareer xoog leh ayaa haysta military. Heshiisyadii military ee la galay waa heshiisyo runtii inuu muhiim u noqdo qaranka Soomaaliyeed loo baahnaa, laakiin ma noqon sida aynu moodayne. Bal wixii kusoo kordhaa aynu aragno meesha ay ku dambayso. Muqdisho maanta waxaa dib uga qarxay dibadbax ballaaran oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed bajaajleyda ah ee iimaansaday inay dalkooda joogaan, ku kalsoonay inay dalkooda ka shaqaystaan, ay ka dhidhiyeen hantidii qaranka oo la boobay horaan u ogeyne, canshuur aan sharci waafaqsanayn oo xaddhaaf ah oo lagu soo rogay dhallinyaradaas. Kacdoonka maanta hawada ayuu isku shareeray, waxba gacan laguma hayo. Dowladdu siday u xalisay garan laadahay, madaxdii qaranka meel ay ka qabtaan bay leeyihiin. Dhallinyaraduna waxay wacad ku mareen in aysan suurtagal noqon doonin inay aqbalaan canshuurta xaddaafka ah, shiidka iyo marxaladaha adag ee ka jira magaalada Muqdisho. Arrinta caaway ka daran tahay. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa shir isugu yimid, waxa ayna soo saari doonaan go'aano ay u badan tahay in shutdown la geliyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga Muqdisho, hal mar la tuso dowladda, shacabka iyo iyaga cidda xoog badan. Shutdown in la geliyo ayay u badan tahay. Ganacsatadii waa shireen, weli kulan baa u socda, kolley way hadli doonaan 24-ka saac ee soo socda. Dowladdaa la tusi doonaa in ganacsiga Muqdisho hal mar shutdown laga dhigo, kadibna la yidhaahdo yaa awood badan, shacabka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa kulushahay. Aniguna waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo waa joogtaan, nabadgelyo.